Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii muddo bil ah lagu daweynayay cusbitaal ku yaala wadanka Jabuuti, kaasoo laga daweynayay dhaawac dhowaan ka soo gaadhay israsaaseyn dhex martay ciidamada. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, oo muddo bil ah ku jiray cusbitaal ku yaala magaalada Jabuuti kadib dhaawac lugta ka soo gaaray israsaaseyn dhex martay ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo birmadka Puntland, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana wasiirku uu sheegay in caafimaadkiisu hadda uu yahay mid buuxa, uuna ka bogsaday dhaawacii lugta ka soo gaaray. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiir Qarjab wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wasiirka ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ku adkaadaan kana shaqeeyaan nabadda. Waxaana uu intaasi ku daray in guud ahaan u soo jeediyey ummadda muslimiinta inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxa weeye aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo biliyo waxaan maqnaa 4 casho ah Jabuuti ayaan maaragtay, dee waad la socotaan oo aan waxaan u tegay caafimaad. Aad baan nagu fiicanahay hadda. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanna waxaan waa salaamayaa, waxaana leeyahay inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo khayr ka qabta, oo inay cibaadaystaan loo baahan yahay, amnigoodana inay sugtaan oo ay amniga ka shaqeeyaan. Bisha Ramadaan maaragtay laga wada faa'iidaysto amniga iyo cibaadada iyo waxaas oo dhan in laga faa'iidaysto. Kulli dadka reer Puntlandna dal iyo dibadba ha joogeen, aad baan uga mahad celinayaa muddadii aan maqnayn iyo shaqooyinka qabteen, inay haddeerna dardargeliyaan maaragtay sidii maaragtay shaqada amniga iyo maaragtay horumarka looga wada shaqeyn lahaa, dadkuna maaragtay maslaxadooda ay maaragtay meel uga soo wada jeensan lahaayeen baan iyadana ku boorinayaa. Saxaafadda mar labaad baan salaamayaa iyo mar saddexaad.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in warbixin dheeraada uu bixin doono labada cisho ee soo aadan. Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.